Daadkii anagu guriga guryihii naga baabiyey, haddana meel aan seexanana ma lihin.
Buurigii iyo dameeradiiba naga qaad. Waxaan cunay meelaan seexanana walahi.
Xasan waa aabbo danyara, waxa uu haystaa 8 carruura. Waxa uu ka mid yahay dadkii waxyeelladu u geysteen roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Hargeysa. Xasan waxa uu ku shaqaysan jiray gaadhiga dameerka, balse daadkii ayaa la tegey isagiyo gurigiisa. Waxa uu keliya uu ka badbaadsaday qoyskiisa. Xasan ayaa fariin u diray madaxweynaha iyo mudda muxsiniinta inay soo caawiyaan, maadaama oo aanu haysanin hoy iyo waxay cunaan ubadkaa yaryari.
Horta waxaan ahay nin iska saaxiib ah. Carruurtana waxa weeyaan waa 8, Ilaahay baa iskale. Waxa weeyaan dee waxaan ahay nin ma garanaysaa daadkii uu barakiciyey. Hooy ma hayo, meelay galaanna ma hayo, waxay cunaanna ma hayo. Gabadhuna waa mushay oo xalay bay mushay gabadhu. Marka habeen hore mushay, xalay baan ka soo qaaday dhakhtarka. Xaalkayguna waa sidaa. Dee waxa weeyaan dadkan ma garanaysaa daadku dee waxyeeladu noo geystayna waa dee na aragtaan. Xalay guri gaaraan geeyey, habeen horena guri gaaraan geeyey. Dadku hadduu habeenku bareen, habeen labaad kuma baranayaan. Marka waxaan leeyahay dee waxaad indhihiina ku arkaysaan dadka muxsiniinta ee maaragtay khayrka jeclow, waxaan leeyahay inaad na soo caawisaan oo na garab gashaan ayaan aad iyo aad u jecelnahay.
Xasan, sidoo kale halkaa waxaa ka muuqata foostadii gaadhigii dameerka ahaa ee aad xaafadda bariiska ugu soo ridaysay ama masaariifta, isagii laftiisa daad baa la tegay. Bal nooga warbixi waxyeelada kale uu sida gaara u gaadhsiiyey gurigaaga.
Waa si wanaagsan, waa run oo gaadhiximaarka horta waxa weeyaan gaadhiximaarka waxa weeyaan ciyaalka aan bariiska ugu soo ridayey, waa run wuu qaaday, wataa foostadii keliya hataa meesha taalla. Midda kale waxyeelada uu noo geystayna dee waabad aragtaanoo dee waxba waxa caawa habeenkaa caawa uma hayo, xitaa gooshii ay ku seexanayeenba uma hayo. Xalay mid xaafad gaaraan ka soo qaaday, habeen horena sida ay kadaalikeed, caawana dee meel baa Ilaahay dee meel iga siiya, meel baa haddana geli doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Baalkii aan dee bariiska ugu soo ridayna ciyaalka daadkii baa qaaday oo uu la tegey. Marka dee waadna arkaysaan, waa kaa gurigeygii, waa kuwa halkaasuu la maray. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan dadka muxsiniinta aan leeyahay waa laysoo caawiyo. Ciyaalkuna waa 8, Ilaahay baa iskale, dee waa 8 carruurtuna. Waa adiga arkay xitaa kuwa wax ku baranayeen buugtoodii waa kuwa, waa kuwa. Marka waxaan leeyahay waa laysoo caawiya, laysoo caawiyaan leeyahay. Madaxweyne waxaan leenahay hoos noo soo eg dadka iyagaa dhibaataysanee dadku daadku uu ka qaaday ee xamasii uu kala baxay guriga ee caawada aanan hayn meel ay seexdaan ee maxaan ku dhahay aanan hayn waxay cunaan. Waxaan mudane madaxweyne waxaan ku leeyahay haddii aad fadhididna fadhiga ka soo kac, haddaad jiiftidna jiifka ka soo kac. Meel ay seexdaan ma hayno, meel maxaan ku idhaha cunto ma hayno, ubadkaa yaryar Ilaahay baan dee wax ka sugaynaya, laakiin gacanta bini'aadanka gacanta Ilaahay baa kulle yaa ka weyne. Waa mudane madaxweyne waxaan ku leenahay iyo shacabka reer Somaliland waa kaas dee wixii aad hawshiina nagala qaban kartaan nagala qabtaa, waxa weeye na soo caawiyaan leenahay. Intii maxaan ku dhahay maanta garaad leh, intii wax damqanaysa maanta.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.